Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto ku dhawaaqay in kaarka NIRA ee qaranka Soomaaliya uu qaadan karo qof kasta oo Soomaaliya, xitaa Al-Shabaab. Waxaan fiirin doonaa maxaa ka dhalan kara haddii Al-Shabaab ay qaataan kaarka NIRA. Puntland oo horey deegaanadeeda uga mamnuucday kaarka NIRA ayaa iyana jawaab degdega ka bixisay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabaab oo dhan wuxuu rabo maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato.
Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarhkeedii Al-Shabaab qaatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarhka NIRA lagu arka.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa hadalka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qaadashada kaarka NIRA iyo faa'iidada ugu jidha bulshada. Sidoo kale madaxweynaha maxaa ku sababay in Al-Shabaab uu dhaho kaarka ha qaataan? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa haddii kaarka NIRA uu u gacan galo xubno ka tirsan Al-Shabaab, maxaa cawaaqiba oo ka dhalan kara? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland oo ku saabsan kaarka NIRA. Aan ku horumarnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliya ee NIRA. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in looga baahan yahay kaarkaasi qof kasta oo Soomaali ah oo ku hadlaya afka Soomaaliga ama luuqadda Soomaaliga, wuxuuna sheegay in ay waajib ku tahay inuu qaato. Madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlayay xataa waxa uu sheegay in Shabaab ay qaadan karaan kaarka NIRA iyagoo oo xidhan xijaabo ama isqarinaya. Muxuu hadalkaasi madaxweynuhu ka dhigan yahay? Bal ila dhegeyso hadalladii madaxweynaha uu ku faahfaahinayay faa'iidada kaarka NIRA marka uu shalay ka hadlayay.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixino igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataano, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu rabo maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday. Dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna ayadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhoweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay.
Waa tahay, waxaad maqasheen hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo waaweyn ayuu ka hadlay sida aad idinkuba dhegaysanayseen ama aad daawanayseen. Bal aan eegno haddaba dhanka Puntland. Maamulka Puntland, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka hadlay ama ka jawaabay hadalka ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan kaarka NIRA. Puntland hore wuxuu u diiday kaarka NIRA in la keeno deegaanadeeda, maadaama deegaanada Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya oo dhan maamulada la geeyey kaarkaasi, balse Puntland horey ayay u diiday. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shalayto isna hadlay waxa uu sheegay wixii ay ka hadlayeen ama ay horey u diideen in ay arrinta madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo ah in Shabaab ay qaataan kaarka ay ka mid tahay. Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay in qof kasta oo reer Puntland ama Puntland ku nool oo wata kaarka NIRA uu yahay Shabaab, deegaanada Puntlandna xabsi uu ku mutaysanayo qof kasta oo kaarkaasi la soo gala. Waa kan wasiirka warfaafinta Puntland oo isna arrintaasi ka hadlay.
Kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen, wuxuu u masuusuqayaa markii la diiday doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonayay dadka inuu ku mijra habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u masuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo. Tusaalayaasheenii hore ayay markaa la mid tahay laba Al-Shabaab inay horeba u wada shaqaysanayeen.
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarhkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarhka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayey, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin, ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid la mida. Cadow baynu u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarhkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiyaba. Waxaynu ogey inuu ku duulayey maamul goboleedyada, ku duulayay oo la dagaalamayey. Malaha Al-Shabaab uu shaati kale usoo geliyey oo kaadhar soo siiyey buu noo soo diri doonaa haddana, oo waddooyinka ay kusoo mari doonaan, maadaama ay xidhantay, uu yaraaday niman nidaamkii transactionka oo lacagaha la isugu diri jiray, oo uu yidhi Xasan inta uu xukumo Xamar buu xukumaa, meel kale ma xukumee. Qofkaan kaard ID wadanin bangiga lacag akoon kama furan karo, kaard ma qaadan karo, kan ma yeeli karo. Lacagihiisay u fududaadaan isagii Al-Shabaab isu diri jireen ay kala qaadan jireen ayaa waxaa awalba NIRA kaadhkeeda awalba saasaa loo furay, qorshuu ahaa awalba loo furay. Haddana in iyaga loo fududeeyo, iyaguna aski haysayaan ay lacagta ku dirsadaan oo baananka ku dhigtaan unbaa looga jeedaa.
Hagaag, waxaad maqasheen wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka jawaabayey aqoonsiga ama qaadashada kaarka NIRA, jawaabna ka bixinayey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sheegay in kaarka NIRA maca Al-Shabaab uu u furan yahay. Haddaba waxaan eegi doonaa haddii kaarka NIRA uu u gacan galo Al-Shabaab ama ay qaataan, maxaa ka dhalan karaa? Kow waxa ah in haddii kaarka NIRA uu qaato xubin ka tirsan Al-Shabaab in uu bulshada ku dhex milmo ama ku dhex dhuunto, islamarkaasina aan xogtiisa lahayn, uuna yahay muwaadin u safraya meel kasta oo ka mid ah inta kaarkaasi loogu safri karo, hadday tahay gudaha ama dibadda dalka. Waxaa u sahlan inuu furto adeegyada kala duwan ee akoomada bangiyada. Sidoo kale waxaa u fududaanaysa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee kaarkaasi qaata in ay si fudud ku galaan xarumaha dowladda, kantaroolada si fudud ku dhaafaan, magaalooyinka waaweyn ay si fudud ku galaan, taasi oo arrin amni darra iyana keeni karta. Haddaba waxay noqonaysaa in madaxweynaha Soomaaliya aanu hadalkaasi ka fiirsan oo uu ku degdegay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa iyaguna hadalhayn xooggan ka dhaliyay arrintaasi, iyagoona aad u falaaqaynayay xalayto ilaa shalayto arrinta ku saabsan kaarka NIRA iyo madaxweynaha hadalka ka soo yeeray oo ah in iyadoo la isqarinayo in kaarka la qaadan karo. Taasi waxay caddaynaysaa in qofkan aan wax nidaam ama shuruuc ah looga baahnayn markuu kaarka qaadanayo, oo isagoo dhuumanaya xataa uu qaadan karo. Ku mahadsanid daawade, haddaa halkaasi nala soo gaadhay fadlan hanaga ilaawin subscribe-ta, share-ta iyo like-ta. Wixii faalla'ana qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.